Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Mogol Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, Xuutiga oo mar kale hanjabaad culus u jeediyey maamulka Somaliland, booqashadii uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee xogaga gumaystuhu magaalada Hargeysa, iyana barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Bal waxay suurtagal noqon karto, waxaa laga yiri suurtagalnimada iyo qaabkuu ku yimid magaalada Hargeysa ee dhulka waqooyi galbeedda Soomaaliya ayaanu isla soo qaadan doonaa, iyo cidda ka gacan siisay in wasiirka arrimaha dibadda xogaga shuftada ah uu cagaha soo dhigo dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyi galbeedda Soomaaliya. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Bal hanjabaadda Xuutiyiinta tii hore ka daran waan idinla wadaagi doonaa. Somaliland ma laga yaabaa qax iyo ciqaab inay isku bedesho? Gaza inay shafeeco lahaato ma laga walwalayaa? Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, kanaalkeena subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, guuleysta saaxiibadayo. Hagaag, aan ku hormarnay, waa imaan doonaa hanjabaadda Xuutiyiinta ka soo baxday iyo waxay ka dhigan tahay iyo waxay u qaadan karta maamulka Somaliland. Marka ugu horeysa, taariikhda inta la xasuusto, inta dadka Soomaaliyeed ay jira, yuhuudiga ugu horreeyey ayaa cagaha soo dhigay magaalada Hargeysa ee caasimada labaad ee dalkana Soomaaliya, taasoo ku taalla waqooyi galbeed ee dalka. Waxaa la werinayaa marka qaabka uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda xogaga gumaystuhu magaalada Hargeysa ayaa su'aalo badan ay ka dhalanaya, laakiin waxaan idinla wadaagaynaa xaqiiqda dhabta ah iyo siday ugu suurta gashay. Marka ugu horeysa, ninkan waxa uu ka soo baxay magaalada Dubay ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta. Markuu Dubay ka soo baxayna, waxa uu soo garay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Maalmihii u dambeeyey marka dowladda Etoobiya ayaa noqotay wadiiqada rasmiga ah oo ama jidka keliya oo Israa'iil ay u marto markay doonayso inay tagto dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed la yiraahdo ama hadda Hargeysa ay laga maamulayo. Markii halkaasi uu soo gaaray marka mid ka mid a diyaaradaha ay leeyihiin militariga Isutagga Imaaraadka Carabta oo kuwa xamuulka qaada ayaa halkaasi ka soo qaaday, taasoo ugu dambeyntii keentay in markaasi uu ka soo dego magaalada Hargeysa. Inkastoo warbaahinta xitaa soo degitaankiisa si weyn looga qariyay oo gaadiid qofulan uu dib laga soo raaciyey, haddana markii wadahadalka uu dhammaaday keliya waxaa la arkaya warbaahintiisii oo keliya oo inta badan muuqaaladaasi duubaysa. Muuqaalada la duubayn inta badan waxaa faafiyey xogaga gumaysta ee warbaahintooda Somaliland. Marka inuu marka ninkaasi uu soo gaaro magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed Soomaaliya waxaa ka shaqeeyey dowladda wadanka Etoobiya. Xukuumadda Addis Ababa marka bilihii u dambeeyeyba si toos ay uga shaqaynaysay dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Wax allaale wax Israa'iili ah oo soo gaara dhulka Soomaaliyeedna inta badan waxay ka soo degeen dhinaca iyo wadanka Etoobiya. Etoobiya qudheeda si weyn u quldaroonaysa ama ugu dadaalaysa inay noqoto markaasi markaa in Somaliland ay aqoonsato, iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Kenya ayaa iyada laftarkeeda la weerinaya lug xoog leh inay ku leedahay. Intaas waa marka. Dhinaca kale, waxaa si weyn looga hadlay in markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaa ay saldhig Israa'iil halkaasi ugu dhiseen in ciidamo tiro badan la geeyo. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii la isla qaatay. Waxaa Cabdiraxmaan Cirro uu ogolaaday in markaa ciidamo badan oo Israa'iil ka socda la keeno ee saldhigyada Berbere iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee qarsoodiga ah ee Imaaraadku magacooda lagu dhisay, laakiin ay sida dhabta ay leedahay xoogaga gumaystu ciidamo tiro badan in la keeno. Waxaa kaloo uu markaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka gumaystuhu uu warqad u keenay madaxweyne Ciro oo lagu casuumay inuu markaasi soo booqdo Talaabiib iyo Qudus. Arrintaas hore loo shaaciyey, haddana casuumaadii ayuu keenay, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay tebinayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda calaacali cataaba ku soo haray, maxaa yeelay waa madaha aaminsan xilligan lagu jiro 2026-ka inay shaqaynayaan waxaa la yidhahda international law iyo jimciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo guri waa horeba laga guuray. Ma dunidan madaxtooyadii madaxda caalamka lagala soo baxayo sidii maxabuus loo xabsanaya ayay ku leedahay. Waxaan eegaynaa sharciga caalami ah dalba ow yaa ku leh alla dalka Soomaaliyeed wanaag badana kuwa ku noolse ayaan darana. Waayahay, marka alaa taxaal marka halkaasi maraysa wasiirkaasi marka wax yar ayuu joogay, saacadii xogaa ayaa la guranayay, wadahadaladu way dheereeyeen. Waxaana ka mid ah Ciro inuu saxiixo si toos ahna ugu dhawaaqo lana faafiyo inay ku biirtay maamulka Somaliland heshiiska la yidhahdo Abraham Accord la yidhahdo, kaasoo islanimada si toosa uga soo horjeeda, laakiin si dhab ayaa looga dhawaaqi doona haddii Ilaahay ka dhigo, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay tibinayaan. Wahagaag, aan u galno marka Xuutiga iyo hanjabaadooda. Korneel Yaxya Sariix oo ah afhayeenka dhabta ah ee xogaga Ansaarallah ayaa fariin adag u diray maamulka Hargeysa. Yaxya Sariix ayaa yidhi: marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan dignin u jeedino walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu yidhi waxa Somaliland la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaad nabad iyo barwaaqi bashbash aad ahaataan, laakiin haddii aad soo dhoweysaan, buu yidhi, xogaga gumaysiga ah, waxaad ka heshaan ayaad leedihiin.
Yaxya waxa uu yidhi, waxaan si dhow markaasi ula soconaa ama dhaqdhaqaaqa Ansaarallah uu ula socdaa markaas cadowga, ayuu yidhi, iyo qorshaha ay ka wadaan waqooyiga Soomaaliya, halka loo yaqaano Somaliland, ayuu yidhi. Waxaan doonaynaa, wuxuu yidhi, walaalaheena muslimiinta in qorshahaasi ay ka noqdaan. Haddii kale waxaad weheshin doontaan, buu yidhi, gantaaladeenna la yaqaano. Waxaad arki doontaan Falastiin 2 iyo Falastiin 1 ayaad idinka soo wardooni doona, ayuu yidhi. Gacmaha kaba laaban doono, ayuu yidhi, dhibaato aan ognahay inay nagu soo socoto. Marar badan ayaan digniino ka jeedinay, laakiin maamulkaas waxa uu sheegay inay isdhaga tireen. Waxa uu yidhi, haddii aad ku sii socotaan tallaabada hadda aad wadaan, si dhow ayaan idinla soconaa, laakiin maalin ayaa imaan doonta, ayuu yidhi, oo magaalooyinkiina Hargeysa iyo Berbera aad ka qoomameynaysaan in cadowgeen aad soo dejiseen. Si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, waxaan idinkaga digayaa inaad soo dhoweysaan, ayuu yidhi. Waxaan la soconaa, buu yidhi, saldhigyada militariga ee magaca kuwa muslimiinta magacooda wata lagu sameeyey, laakiin loo sameeyey, buu yidhi, cadowgeena. Ma daawan doono, ayuu yidhi, waxaad Hargeysa iyo sidoo kaleto Berbere idinkaga socda. Duqayna laku soo qaadana waad arki doontaan, waxaad dhadhami doontaan macaanka ay leedahay. Biyo intaan ku soo gaarin ayaa la iska moosaya, maanta ayay talada gacantiina ku jirta, ayuu ugu mahmahay Korneel Yaxya Sariic oo ah afhayeenka xogaga Ansaarullah, ninkan oo la hadlayay idaacadda rasmiga ah ee dowladda waddanka Yemen ee markaa xogaga Xuutiga. Yaxya ayaa sidoo kaleeto waxuu ku dooday in joogitaanka Israa'iil ee Somaliland ay halis ku tahay amnigooda iyo sidoo kaleeto jiritaankooda. Waxa uuna dib uga hanjabay madaxweyne Ciro. Waxa uu ku sheegay inuu yahay shaqaale u shaqeynayo gumaystuhu, sidoo kaleetona doonaya wadankiisa inuu iibsado. Waxaa kaloo ka digay in arrintan hadday sii socoto dad hadda aan dhegahooda wax maqlin ay amakaagi doonaan. Inta aan gantaaladeenna iyo culaysyadeenna dhabta ah aanu idin soo wajihin, waxaan hubaa, buu yidhi, inaydan xamili karin. Xoogaga Ansaarullah iyo hanjabaadda ka timaaday ayaa dhinaca kale Ciro iyo xoogagiisa dhibaato ku haysa. Sida muuqata, Somaliland ilaa gantaalada xoogaga Ansaarullah ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo sidoo kaleeto magaalada kale ee Berbere kusoo daataan, waxaad moodaa inaanay miirsan doonin. Si indhala-aan ah ayaa wax allaale wixii la rabo looga markaasi daadsanaya. Waxaase xoogaga Xuutigu ay sheegeen in gantaaladoodu ay diyaar yihiin. Tusaale, ayuu yidhi, adinkoo og inaanu duqayn karno 2000 oo kilomitr wax ka badan, yaa idin difaacaya? Ma waxaad moodaysaa in xogaga gumaystuhu ay idin xagarbahayaan oo magaalooyinkiina ay difaacayaan? Haddii aad taas u malaynaysaan, laf cad ayaa toobiin ku haysaan, ayuu yidhi. Uma sahamuun qabno, umana doonayno inaan duqayno dhul Soomaaliyeed iyo wadda muslimiin ay leeyihiin, laakiin haddii adinku aad qorshahaasi qaadataan oo xogaga cadowgeenaha aad markaasi gabaad siisaan, adinkuna lamid ayaad noqon doontaan, ayuu yidhi Korneel Yaxya Sariic. Hanjabaadda ka soo baxday xogaga Ansaarullah ayaa mar kale, waana markii labaad oo ay arrintan u hanjabayaan. Waxaad moodaa xogagu inay wadaan adkaysi lahaw ama afeefa hore lahaw. Somaliland marka waxaa la isweydiinayaa haddii duqeymaha Xuutigu ay si dhaba u duqeeyaan. Weliba qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihiin suurtagalnimada toddobaadyada ugu horeysa inay duqeeyaan ayay u badan tahay. Waxaa kaloo laleeyahay xitaa waxaa jira diyaarado drones ayay xogaga Xuutigu durbaba waxay bilaabeen in magaalooyinka iyo saldhigyada marka cadowgu ay leeyahay ee ku yaala gudaha dhulka Soomaaliyeed inay sawiro ka qaadaan. Waa hore ayayba gacmaha ka buuxsadeen, sida la leeyahay, oo Xuutiga diyaaradihiisa droniska ah ee xitaa dowladihii dunida ugu sarreeyeyba ay qaban waayeen ayaa habeen alla keena Hargeysa iyo Berbere dul wareegaya, iyaga oo doonaya, sida la leeyahay, inay si weyn isaga ogaadaan una waardayaan. Waxaa indhahooda si weyn uga hayaan goobaha saldhigyadaasi ee ciidanka la dejinayo, iyadoo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil hadda isdhex socda. Isku soo wada duubo, in markii ugu horreysay taariikhda qof Yuhuudiya oo ugu horreeyay cagaha soo dhigo dhulka Soomaaliyeed, Ciro iyo Xasan iyo intii la halmaashay ayaa ceebta qaaday, sida qaar ka mid a shacabku ay qabaan. Isku soo wada duubo, Somaliland 35 sano oo nabad iyo barwaaqo ay ku jirtay, hadda ma moodaa waayaheedii inuu dhammaaday? Magantaalada Xuutiga oo Maraykanka gacanta ka taagay ayay shaxaadayaan. Maxay ku bedelanayaan? Maxayse moodayaan haddii la duqeeyo in iyagu ay nabadgeliyaan? Mise waxay aaminsan yihiin in saldhigyadaas oo keliya la duqeynayo? Guriga Morgan ee Cabdiraxmaan Cirro uu degan yahay haddii diyaarado dronisa iyo gantaalada Falastiin laba lagu garaaco, talow Cabdiraxmaan Cirro maalinkaasu muxuu yeeli doonaa? Ma leeyihiin awood ay Xuutiga isaga difaacaan? Ma dab ayaa dahab iyo diinaar iyo doolar ku doorsanayaan, mise doqonnimo waaliya ayaa reerka duul degtay?